Trader iyo investor farqiga u dhexeeya halii nooc u kala baxaan. Trader hadda af Soomaali idinkugu qeexo, waxaa la yiraahdaa beec mushtari. Tusaale ahaan, si qof dukaan u furan camal, wuxuu soo gadanaa baasta dhaadheer oo ka bixinaya halkii bac 30 senti, wuxuu saarnaa 5 senti, wuxuu ka faa'iidaa markaaseeti 5 senti. Kaaseet waxaa la yiraahdaa beec mushtari ama trader. Wuxuu ka faa'iidaa wuxuu markaaseeti u saartay. Midka labaad waxaa la yiraahdaa investor, waa ganacsile. Wuxuu gadanaa tusaale ahaan dhul oo ka filayo micnaha mustaqbalka inuu lacag badan uu ka sameeyo, 5 sano, 10 sano, 20 sano waxay noqoto. Suuqa cryptocurrency marka traderka afar nooc ay u kala baxaan. Waxaa la yidhahdaa scalper. Scalper waxaa waaye marka qofka oo sakaman ilaa ay daqiiqadooyin oo suuqa ku jiraayo. Midka labaad waxaa la yidhahdaa day trader, waa beec mushtari oo maalin leh. Tusaale ahaan, maalintii soo galaa ilaa habeenkii wuu ka baxaa. Midka saddexaad waxaa la yidhahdaa swing. Swing marka waxaa waaye qof oo maalmooyin ilaa isbuucooyin oo suuqa ku jiraayo. Mid kale afraad waxaa la yidhahdaa position trader, waa qof ganacsi laha camal ah, isbuucooyin ilaa iyo bilooyin ayay gaaraysaa.